Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadaha oo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya. Qodobada aan caawa barnaamijka gebi ahaana kusoo qaadan doono waxa ay kala noqonayaan: madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in dagaalka Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya uusan dhammaan, islamarkaana Puntland ay qayb ka tahay Soomaaliya. Sidoo kale isla barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa shirka wadamada Bariga Africa ama culamaa udiinka ka socda wadamada Bariga Africa ee xagjirnimada looga hadlayo oo maanta ka furmay magaalada Jabuuti. Qodobada kale ee caawa barnaamijka aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah shirka qaran ee horumarinta dowladaha hoose oo aysan kasoo qeybgelin dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Ganacsatada reer Jowharna waxa ay ka cabanayaan faa'iidadii ay filayeen markii uu furmo shirka maamul sameynta labada gobol iyo cabashooyin kale oo ay ka qabaan arrimo ammaanka iyo ganacsigaba ku saabsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay ama soo xirayay shir looga hadlayay dowladaha hoose oo magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka xogaga Al-Shabaab ay ku qaadeen maamul goboleedka Puntland. Madaxweynuhu waxa uu soo hadal qaaday in uusan soo gabagaboobin ama uusan dhammaanin dagaalkii bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay ku hayeen xogaga Al-Shabaab oo la dagaalama dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee ka socda dalalka Afrika. Madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale raaciyey in dagaalka lagu qaaday Puntland uu ka dhigan yahay ama uu qeyb ka yahay dagaalka ururka Al-Shabaab ay ku hayaan gebi ahaanba Soomaaliya.
Waxaa farxad maanta noo wada ah, un farxad weyn runtii aan dareemayaa in nidaamkaas iyo dadaalkaas soo socday geedi socodkiisii maanta oo meeshaas marayo. Waxaan qirayaa shaqada adag ee ay qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka kuna aadan guulka gaarista barnaamijkan. Talada dowladnimada dadka Soomaaliyeed ayaa go'aan ku gaaray dalkan inuu federaal noqdo oo go'aan ku gaaray inay qaataan nidaamka federaalka. Shacabka dhexdiisa nidaamka federaalka waa noo fiican yahay, maya nidaamka federaalka waa noo daran yahay, dhib baa ka jira. Doodaasi shacabka way ka dhex jirtaa, waana ka dhex jiraysaa. Dowlad kastoo federaal oo caalamka ka jirta ayayna ka dhex jirtaa doodaasi. Laakiin waxa muhiimka muxuu yahay? Dadka Soomaaliyeed inta meel isugu tageen, aqlibiyadiisii intii isku tagto wakiilada ka ahayd, go'aankii ay hore u gaareen oo annaga naga horreeyey oo ah dalka federaal naga dowladdaani ayadu ma aha midda ka hadli karta ama ka doodi kartaahi federaalka waa noo fiican yahay. Dowladdan waajibaa la saaray dalka nidaamka federaalka inay ka dhaqan geliso, nidaamkaas dhaqangelintiisa ayayna u taagan tahay dowladda federaalka ah. Marka meelaan soo marnay, meel fiicanaan maraynaa. Maamuladii dadku sidii ay rabeen isu raaceen, dowladduna ay ku ilaalisay, way hana qaadeen waana dhismeen in badan oo ka mid ah. Inta kalena sida wasiirku u sheegay waa in loo fadhiya hadda oo maxaan ku idhaha maantaba wasiirkii Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka uu nooga maqan yahay.
Wagaag daawadayaal, muuqaalka madaxweynaha uu uga hadlayo dagaalada Puntlandna dib ayaynu ka daawan doonaa. Haddii Jabuuti aynu u galno, maanta waxaa ka furmay shir culimmada Bariga Afrika ay isugu yimaadeen, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen culamaa udiin kale oo dunida kale laga casuumay. Shirkan ayaa waxa ay culimmadu isla soo qaadeen dhibaatooyinka xagjirnimada ay ku hayso dalalkooda. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo shirka furay ayaa warbaahinta la hadlay.
Shirkii afraad masiibad haysataa caalam alislaamiga ayaa jira meesha. Kolka in dee waxaan u abuurnay shirka in uu isku keeno culimmada Geeska Afrika iyo ummadda Islaamka, oo ilaan meesha yani shirka waxaa ka qayb galay ma aha qolada yani keliya maahina, culimo kale oo mamlakadda ka yimiday Sacuudi Carabiya iyo kuwa kale iyo Turkiba ayaa jooga. Marka waxa dee dadku ay inay isweydiiyaan ay tahay sidii looga fogaan lahaa ama mujtamaca looga fogeyn lahaa dowrkii culammadu ay lahayd ee diinta saxda ah ee isjacaylka iyo raxmadda iyo wi'aamka leh in yacni la faafiyo, dadka lagu soo baraarujiyo wax alla wixii xagjir iyo tataruf iyo irhaab ka shaqeeyo oo dhan.
Hagaag daawadayaal, si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, khadka taleefonka magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti waxaa iminka si toosa ugu jira Sheekh Cabdiraxmaan Shamsudiin oo ka mid ah qabanqaabiyaasha shirkan. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Ugu horeyn, maxaa loogu baahday in shir nuucan oo kale ah ay Jabuuti qabanqaabiso xilligan?
Bismillah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu ala rasuulillah. Waan soo dhaweynaya daawadayaasha Universal meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirkani waa shir wasaaradda arrimaha diinta iyo waqfiga ay qaban qaadisay oo kiisii afraada. Marka sanadkii kastaba wasaaraddu waxay qaban qaadisaa shir ballaaran oo dowladaha mandiqada iyo kuwa Carabta iyo kuwan isku dhownahay aan lagu marti qaado. Marka kiisii afraad buu ahaa oo cinwaanka loo doortay sidii loo horumarin lahaa in la daryeelo bulshada waxyaabaha fikirka iyo waxyaabihii muctaqadaadkeega ay lahayd, waxyaabaha bedilaya. Sidaas oo ahaa shirku maantana uu ka furmay 19-kii bishii Mars hoteelka weyn ee Kempinski oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo shirka furay, ayna kasoo qeyb galeen wufuud badan oo dowladaha ilaa 12 wadana ay ugu cadcad yihiin Sacuudiga, Yemen, Sudan, Masir, Kuwait, Turkiya, dabcan iyo dowladaha Geeska Africa ay kamid yihiin Kenya iyo Rwanda iyo Gambia, xagga dowladaha galbeedka Africa. Shirkaas oo lagu wado in 3 cisho sii socdo, aadna aqoonyahan oo culamo ah loogu yeeray niman dakaatira oo akademiya oo lagu soo bandhigi doono buxuus badan oo muddo ay kasoo shaqeeyeen culamada, oo ilaa 11 baxsi ayaa lagu soo bandhigi doonaa oo ay ka faa'iidaysan doonaan waxyaabaha wax ku oola oo insha Allahu tacaala ummadda islaamka meel kasta ay joogaan wax u tahana inay kasoo baxaan ayaa la rajeynaya.
Waxyaabaha ka soo baxa oo ay culimmadu ku taliso, sidee ayay dowladuhu u ballan qaadi karaan in ay fuliyaan? Kalsooni ma ka haystaan dowladaha ay ka socdaan wufuudan culamaa udiinka?
Akiid, kulley waxyaabaha la naaqashay iyo oo mashaakil wixii bulshada horyaal, ummad kasti waxay doonaysaa in gelyo iyo wada noolaasho fiican lagu wada noolaado, oo sidaan wada ogsoonahay diinta islaamku waa diin nabadgelyo weeye. Qofkana xaqiisa iyo waxyaaba daruuriyaat alkhamsa la yidhaahdo u daryeelaysa ay kamid tahay diintiisa, naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa, inuu qofku ku noolaado nolol nabadgelyada isagoo cidna una aflagaa, cidna unan isaga ku xadgudbay, xaqa uu leeyahay lagu xadgudbinin. Waa waxyaaba bini-aadamku ay u wada baahan yihiin weye. Marka ragga aqoon-yahanada ee aadka ugu xil dheerna waxyaabaha ay soo saarayaan waa laga faa'iidaystaa. Annagu Jabuuti haddaan nahay waa la qoraa, kitaab laga soo saaraa. Iminka shirkii saddexaad ee dowr Imaam Shaafici ee lagu sanadkii hore waa la taabacay, buxuutii ka soo baxday, iminka ayaa la qaybiyey. Iyo aqoonyahanka iyo dowladdu ay ka faa'iidaysanayaan. Halkaa lagu naaqashayaa sababaha keenaya bulshada iyo burburkeega iyo inay dadku kala jajabaan. Yacni waxaa kamid ah la yidhi moogtahay diintooda oo dadka dee laga baabi'iyo oo wixii ay lahaayeen aan kasoo gaadhnay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii goonayd iyo aimadeeni islaamka. Saas Yani madaahibta sunnaha ee arbacada oo madhab Shaafici uu ugu cadcad yahay oo geeskan Africa dadka muslimiinta ku nool inta badan ay haystaan, yani in la yidhaahdaba wax madhab la yidhaahdiba ma jiro oo moogtahay waxyaabo kale iyo lala yimaado. Saasoo kale waxyaabaha dhibaatada keenaya waxaa kamid ah bulshada kala geygeynaya, dadka oo moogtahay dee la kala qaadqaado oo la kala fafanqooqo, iyo firaqa baatiniga ah ee moogtahay tashriicu uu kamid yahay oo islaamka iyo bulshadaba meesha ay galaan iyagna tafaraaruq iyo wax ku rida dabcan, iyo jamacaadka la yidhaahdo
Aadaa umahadsan tahay.
waxyaabahaas oo dhan ba. Alo.
Aadaa umahadsan tahay. Waktiga ayaa naga sii dhacaya. Waxaan filayaa in fariintu ay gaartay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo Shamsudiin loo yaqaano. Waxa uu ka mid yahay culimmada reer Jabuuti, waxa uuna ka mid yahay qabanqaabiyaasha shirka iminka ka furmay ama maanta ka furmay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Isla Jabuuti ayuu khadka taleefonka barnaamijka dabagalka wararka uga qayb qaadanayay. Magaalada Muqdisho waxaa maanta kusoo gabagaboobay shirka qaran ee horumarinta dowladaha hoose ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa laga xusi karaa in aysan kasoo qaybgelin, islamarkaana ay war-saxaafadeed ay soo saareen gebi ahaanba ay ku qaadaceen dowlad goboleedka Jubbaland oo koonfurta fog ee Soomaaliya dhaca. Shir gabagabada shirka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa waxaa xiritaankeeda ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey shirkaasi.
Maalin walba intay is urursadaan meel dalka ka mid ahoo hore loo dhihi jiray meeshaan waa nabad, waa degan tahay, inay ka dul degtaan oo ay balaayada gaarsiiyaan, qorigii dabka ah ay soo taabsiyaan. Waxaan rabaa dagaalka nabaddiidku ay ka wadaan. Waxaa farxad maanta noo wada ah, farxad weyn runtii aan dareemayaa in nidaamkaas iyo dadaalkaas soo socday geedi socodkiisii maanta oo meeshaas marayo. Waxaan qirayaa shaqada adag ee ay qabatay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka kuna aadan guulka gaarista barnaamijkan. Talada dowladnimada dadka Soomaaliyeed ayaa go'aan ku gaaray dalkani inuu federaal noqdo, oo go'aan ku gaaray inay qaataan nidaamka federaalka. Shacabka dhexdiisa nidaamka federaalka waa noo fiican yahay, maya nidaamka federaalka waa noo daran yahay, dhib baa ka jira. Doodaasi shacabka way ka dhex jirtaa, waana ka dhex jiraysaa. Dowlad kastoo federaal oo caalamka ka jirta ayayna ka dhex jirtaa doodaasi. Laakiin waxa muhiimka muxuu yahay? Dadka Soomaaliyeed inta meel isugu tageen, aqlabiyadiisii intii isku tagto wakiilada ka ahayd, go'aankii ay hore u gaareen oo annaga naga horreeyey oo ah dalka federaal naga dhaho, dowladdaani ayadu ma aha midda ka hadli karta ama ka doodi kartaahe federaalka waa noo fiican yahay. Dowladdan waajibaa la saaray dalka nidaamka federaalka inay ka dhaqan geliso, nidaamkaas dhaqangelintiisa ayayna u taagan tahay dowladda federaalka ah. Marka meelaan soo marnay, meel fiicanaan maraynaa. Maamuladii dadku sidii ay rabeen isu raaceen, dowladduna ay ku ilaalisay, way hana qaadeen waana dhismeen in badan oo ka mid ah. Inta kalena sida wasiirku u sheegay waa in loo fadhiya hadda, oo maxaan ku idhaha maantaba wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka uu nooga maqan yahay hawshaas, maxaan ku idhahdaa, dhammaystirka maamulada gobollada haray sidii ay ayaguna u samaysan lahaayeen maamul, dowladduna ay u fududan lahayd. Marka taasi horta siyaasaddii dowladda oo meeshaa safarkeeda ka soo bilowday oo hoos usii daadegaysa waaye, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Marka muhiimadda waa maxay? Waa maxay barnaamijka Wadajir iyo muhiimadda uu leeyahay? Sidaan wada ognahay, ereyga wadajir horena halkan waa looga dhawaajiyey, waa turjumaad kale uma baahna, yacni asagaa isfasiraya. Wadajir waxay tahay, horena kelmaddu kelmad aan aad iyo aad usoo isticmaali jirnay nidaamka dowladda dhexdeeda waaye. Waa erey muujinaya amaba ka dhigan midnimo ama wada shaqayn laysla joogo xagga ra'yiga, xagga caqliga, xagga talada, xagga maamulka, in la isla joogo oo la wada jiro oo hal talo iyo hal maamul iyo hal maxaa ku ra'yi la wada qaato.
Inta ka horeysana laga doodo sida ra'yigaas loo wada qaadanayo ama daas loo wada qaadanayo, laakiin doodaasi marka ay soo gabagabowdo oo wax la qaato kadib, wixii ka dambeeya dhaqangelinteeda in laysku khilaafo maaha. Waa laga doodi karaa marka hore waxaan sidaana loo samaynayaa iyo maya ee sidaana loo samaynaya, laakiin mar haddii la gaaro, tani waxay muujinaysaa xiriirka ka dhexeeya dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda, degmo, gobol, dowlad goboleed iyo dowladda federaalka ah. Waxaa kale oo tani tusaale u tahay wada shaqaynta hufan ee muuqata ee ka dhexaysa dowladda, ururada bulshada iyo sectorka gaarka ah, ama waxa afqalaad ugu yiraha private sectorka, muhiimadda uu leeyahay dowlad.
Waagaag daawadayaal, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda federaalka ah Cabdirashiid Xidig ayaa isna waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii xiritaanka mashruucan ama shirkani ka qayb gashay.
Dadka Soomaaliyeed ee loo shaqaynahayo, ama ha noqdoon dowladda ama golaha wasiirada, baarlamaanka, gobollada, degmooyinka iyo cid kasta. Waxaa jirta beesha lixaad ee kala shaqaysa mushkilado badan oo ka yimid oo ah xoogaa isku tuurtuur ah oo dadkii la kala shaki ay kala qabaan, oo meelaha qaarkood inta la tago la leeyahay dowladda federaalka idin diidan, markii dowladda federaalka loo yimaadana la leeyahay dowlad goboleedyada idin diidan. Taasi aan uga baxno, waxaan fakarray inaan isu imaanno heerka arrimaha gudaha oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhismay iyo gobollada aan weli federaalkii howlahoodii ayna u dhismin laakiin ku hawl jira, sida Shabeellada Dhexe, Banaadir iyo Hiiraan, oo dabcan howlahoodii ay hadda qaabayntoodii socoto. Markaan isu nimid wasiirada, waa uga mahad celinaynaa arrimaha gudaha oo dhammaantood halka isugu wada yimid. Markii ugu horreysay dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay bishii December, waxaan isla qaadanay inaan wada lahaano barnaamijkan wadajir, isla mar ahaantaana aynu samayno qorshe qaran oo waddanka wax lagaga qabanaya howlihiisa. Qorshahaasi wuxuu isugu jiri doonaa maamul dhisidda oo dhinaca dowladaha hoose ah, dib u heshiisiinta, nabad dhisidda, mashaariicda bulshada, wadahadalka bulshada iyo wacyigelinta guud. Waxaa soo baxday inay lagama maarmaan tahay in la ogaado dalka maxaa ka socda, yaase wada, maxaase la qabanayaa, maxaase ku baxaya. Waxaa noo soo baxday, mudane madaxweyne, hal degmo oo ay ka socoto mashaariic isku mid ah.
Hagaag daawadayaal, si arrimahani iyo shirkan iyo mashruucan cusub ee Wadajir loo bixiyey aynu wax badan uga ogaano, waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Yaxye Cali Ibraahim. Ee kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Waa maxay barnaamijkan loogu magac daray Wadajir? Muhiimadda uu bulshada u leeyahayna waa maxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay qaabkii loo heli lahay hanaan qaran ee lagu sameyn karo dowladaha hoose heer degmo. Waa shirkii saddexaad, wadatashigai saddexaad waaye. Waxa uuna socday hadda, kan hadda ugu dambeeyey waa kii ugu dambeeyey ee saddex kulan 12-ka bilood oo ugu dambeysa hadda la qabtay. Waxaa la ogyahay in federaaleyntii dalka ay gebageba tahay. Waxaa la ogyahay dalka degmooyinkiisa intooda badan 90% iyo ka badana lagu tilmaamay inaysan lahayn maamullo rasmi ah oo dadku ay soo doorteen golayaasha deegaan kale. Waxaa la ogyahay dowladeena Soomaaliya inay ka kooban tahay laba lakab oo ah lakabkan federaalka, dowladda federaalka ah, iyo lakabka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Dabcan dowladda hoose waxay asaas u tahayba dimuqraadiyadda, iyada ayaa asaas u ah, halka dadka la rabo in ay ka helaan adeegyada rasmiga ahna halkaas waay. Waxaad moodaa dadku inaysan aada ugu baraarugsanayn dowladaha hoose, maadaama dalka in badan dowladda dhexe ay laftirkeedu ay ka maqneed xilligii Siyaad Barre ilaa haddana aysan adeegyadii caadiga ahayd ee dowladdu bixin jirto muwaadiniintu ay heli jireen aan la helin. Muwaadinku marna dee adeegyadaasuu helayaa oo asaasiga nolosha oo ah, marna asagii ayaa siyaasadda qayb ka noqonaya oo Wuxuu sameynayaa golihii dadkii ku mateli lahay ayuu soo dooranaya. Marka intaba maadaama ay maqnaayeen, wacyiga guud ee dadku ay leeyihiin oo ku salaysan dowlad hoose waxaad moodaa inay almost zero tahay. Hadda foomamka waxaan ka buuxinaynay ergadii aan ku marti qaadnay iyo kasoo qaybgalayaashii kaleba, waxaan ka buuxinaynay sida ay u arkaan iyo waxa ay ka filayaan dowlad hoose. Dadka intooda badan dowladda sare iyo dowladda hoose awoodaheeda iyo qaabkay u wada shaqeynayaan uma kala baxsano. Shirkani marka wuxuu ku saabsanay wadatashi ballaaran oo la rabo in la helo wax Soomaaliya ay wada leedahay oo ay mataqaanaa wax ku wada samaysan karto. Dadkuna waxay wada leeyihiin ayaa deeqi karo. Waa la ogyahay Soomaaliya meesha ay kala taagan tahay, waxa soo kala dhex maray. Hanaanka ugu wanaagsan ee marka dowladda federaalka ah, especially wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, ay ka shaqeyso waxaa waaye sharciyad kasta iyo howl kasta aan fulinayno waxaan samaynaa wada tashiyaan samaynaa. Waxaan wacnaa maamul goboleedyada oo ka kooban dowlad goboleedka iyo ururada bulshada ka kooban qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaan wacnaa gobolada, maamulada gobolada aan weli yeelanin federaal, ayagana waan ku casuunaa kulamada noocan oo kale ah ee wada tashi. Marka wada tashigaani marka lasoo aruuriyo, hadafkiisa wuxuu ahaa in la helo hanaan qaran ee lagu yagleeli karo dowlad hoose oo loo dhan yahay, isla markaas waafaqsanna dastuurka kumeel gaarka ah iyo qawaaniinta kale ee dalka u yaallo. Ujeedka laga lahay macnaha madashan waxay ahayd wada kulankan wuxuu ahay sidaas buu ahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa muuqata in mashquul lagu wada yahay dhismaha dowladdii sare iyo qaabka ay u ekaan doonto. Dowladaha hoose dhismahooda arrinkan xiriir mala leeyihiin iyagu?
Su-aal fiican waaye. Dabcan waxyaabaha hadda loo qaban waayey doorashooyinka qaran ee hal qof iyo hal cod ah, sababaha waxaaba kamida waxaan samaysnaynba golihii deegaanada iyo mataqaanaa diiwaangelintii iyo heer degmo waxba nooma samaysno. Marka ma fududa in laga soo bilaabo kor oo doorasho hal qof iyo hal cod ay dal ka dhacdo dhici ma karto iyadoo hoos laga soo sameyn. Ma isku xiran yihiin? Iskuma xirnaa, because hadda hanaanka la qaatay dabcan waa hanaan ku meel gaar oo 2016 isbedelka dowladeed oo la raba inuu dhaco lagu soo xeeray oo xal ahaan looga fikiray. Waa dabcan qof kastaa way og tahay modelka hadda ama qaabka hadda doorashada looga fikiray inay u dhacayso maahan sida ugu wanaagsan ee wax loo samayn karay, laakiin waa sida ugu suuragalsan ee xaaladda lagu jiro looga gudbi kara waa. Marka iskuma xirno, way kala madax bannaan yihiin. Laakiin 2020-ka oo wasaaraddu hadda ay u bixisay twin track solution, labo howlood oo isgarab socdo oo xal ah, oo labaduna xal waxay u yihiin doorasho hanaan dowlo oo dimuqraadi ah, xasilooni iyo nabad waartoo dalka dhacdo. Mid waxaa waaye tan Soomaali ay xildhibaanadeeda golaha shacabka ay kusoo dooran karto 2016-ka bilaha nagu soo socdo. Midna waxa waaye 2020 in la helo adiga iyo anigaba in ama nala dooran karo ama aan dooran karno mataqaanaa xubnaha noo mateli lahaa golaha shacabka. Taasina waxay u baahan tahay hawl u gooniya, waxay u baahan tahay dhaqanka doorashooyinka Soomaalidu inay fahmaan, waxay u baahan tahay tababaro in la siiyo hay-adihii waa noo samaysan yihiin shaqadaas qaban lahay in la tayageliyo, tababaro loo sameeyo. Iyo sidoo kale waxay u baahan tahay jawigii arrintaas ay ku dhici lahayd dowladda federaalka inay abuurto waaye. Sidoo kale waxay u baahan tahay marxalad kale oo aad iyadana laftirkeedu xoog badan oo ah sharciga dimuqraadiyadeynta, shuruuc dimuqraadiyadeynta wasaaradda hadda gacanta ku hayso qaybo kamid ay fulisay. Sharcigii axzaabta ayaan hadda gudbinay oo golaha shacabka yaallo. Sharcigii doorashooyinkan hadda wasaaradda gacanta ayay ku haysaa. Sharciyadaasoo dhan ayaa looga bahay. Sidoo kale gacanta hadda waxaan ku haynaa sharcigii jinsiyadahan gacanta ku haynaa, asagana mar dhow talo la weydiin doonaa ummadda Soomaaliyeed. Marka kuwaan oo dhan asaas waxay u yihiin sidii loo heli lahay qof iyo cod. Tirakoobkii wasaaradda sidoo kale waxay hadda gacanta ku haddaa civic registrationkii. Marka dadkii oon la diiwaan gelin, qofkii oon sheegin meesha uu wax ka dooran lahay, ma fududo. Calculation tiro badan iyo waxay u baahan tahay howlo farsamo oo waaweyn.
Waxaan ka warqabnaa inta badan doorashooyinka golaha deegaanka ama dowladaha hoose waa ay kasoo horeeyaan doorashooyinka waaweyn ee madaxtinimo haddii ayba Soomaaliya ka qabsoonto. Ma jirtaa xilli wasaaraddu u qorshaysay oo aad dadka la wadaagi karto in ay doorashooyinkan qabsoomaan?
Waa mahadsan tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waxaa ka go-an sida ugu dhaqsiyaha badan leh golayaasha deegaanka inay ku sameyso oo ugu suurtagalsan. Annaga oo ku shaqeynayna runtii hogaanka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Oo xaqiiqatan cad. Dalkana dowladnimadiisu waxa ay xalaalnimadeeda la heli karaa markii hawsha hadda maanta aan soo gebagabeynay ay suurto gasho. Waxaad ogaataa golayaasha deegaanka dabcan sharcigii 2013-ka baarlamaanka uu baasgareeyey oo qeexayay sameynta maamulada gobollada ee degmooyinka, sida ku cad magaalooyinku way kala wen yihiin, way kala dad badan yihiin. Dabcan magaalo waa a, midna waa ba, mid waa ta, sidaas oo kale degmooyinkooda saasay noqonaya. Iyadoo taas la raacayo ayaa haddana mashruuca maantay aan soo gebagabeynay oo ka kooban shan tiir. Talagelinta waxay ku saabsanay shan tiir. Tiirkooda waxaa weeyaan maamul dhisid, tiirka labaadna waxaa weeyaan dib u heshiisiin, tiirka saddexaadna waxaa weeyaan mashaariic bulshe, kan afraad waxaa waaye wada hadal bulsho, kan shanaadna waxaa wacyigelin guud. Shantan tiir way isku xiran yihiin, haddana way kala madax bannaan yihiin oo way kala dhici karaan. Ayagoo isku xirnaashadooda waxaa ka soo qaada haddii aan rabno degmada, degmo kamida degmooyinka gobolka Banaadir inaan ka qabano doorasho golo deegaan, waa in la maabgareeya marka hore, la ogaado dadkaas meesha degan in khilaaf ka dhexeeyo, dad meesha deganaan jiray in laga barakiciyey because of dagaaladii bal ahliga ah ee dalka soo maray iyo kuwa kaleba. Marka dib u heshiisiinta Soomaaliya dabcan waxay ka tahay dib u dhiska dalka qaybta ugu weynay ka tahay iyo xasilinta. Dib u heshiisiintana marka waxay dhalinaysaa in la yidhaahdo, sida sharciga uu qeexayo, haddii la rabo degmadan Warta Nabadda ama Boondheere inaan ka samayno golo deegaan, waxaana loogaga baahan yahay inaan isla helno xildhibaanadii kursiga ku lahayd deegaankaas, odayaashii dhaqamada ee deegaankaas ka soo jeeday iyo wasaaraddii oo wada socdo inay soo sameeyaan ergo. Ergadaasoo dabcan ayaguna xuli doonaan golihii deegaanka, golihii deegaanka oo samayn doono maamulkii degmada. Qaabkaasay isugu xirayn. Marka ma jirto xabad mucjizo ah oo waxaan dhan daaweynaysa, ma jirto. Waa process isku xiran. Wuxuun markay process leeyihiin, waxaa og tahay waa kalama hormari karaan, yani waxay u baahan qaab loo maray leedahay. Anigoon samayna ergadii, golihii deegaanka sooma saari karno. Golihii deegaanka iyadoon la sameyna ma dooran karaan ayaguna sidoo kale hogaankii kale. Marka waa arrimo isku xiran waa.
Sidaan ka warqabno, degmo walba waxay hoos timaadaa gobol, gobol walbana sida hadda ay wax u dhismeen waxa uu hoos tagaa dowlad goboleed. Hawshan socota ee dowladaha hoose sidee ayay iskula qaban karaan dowlad goboleedyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iminka aada hawsha faraha kula jirtaan?
Hahay, arrinta runtii aada ergada looga yeeray maamul goboleedyada kala duwan ee dalka iyo gobolada, ururada bulshada ee heer qaran, guddiyada qaran ee dalka, hay-adaha federaalka ah ay isugu yimaadeen oo ka koobnaa ilaa 153 qofood. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aadka u weydiiyeen taasa iska mid ah. Dadka maadaama lakabyo badan ee dowladeed ay samaysmeen, mas-uuliyadaha hay-adahaasna aysan aada u caddayn, dalkuna dee dal hore federaal u ahaa uusan ahayn, waxaana phenomena wax ku cusub ay yihiin, ma fududo inay hore ka dhahaan waxaan waa rabna ama ma rabno. Lakin waxaa ka mid ahay bilmatel meel su-aalaha dadkan weydiinayn waxaa ka mid ahay golo deegaan heer degmo, isagana sidoo kale sharcigu wuxuu qabaa heer gobol asna in la samayn doono. Dowladdii heer gobolna way jirtaa. Marka meesha waxaa ka imaanayo aad moodaa inay leeyaro ama lakabyo tiro badan ay samaysmayaan, sida ay isula shaqaynayaan iyo waxa ay noqonayso shuruuc kale oo dalku uu leeyahay ayaa qeexi doonta dabcan. Laakiin haddana dowladda heer degmo way fududahay because waa wax cad waaye. Markaad akhrisid bug walba oo ka hadlayo local government, wuxuu qeexayaa saddex shay badiba. Saddexda shay oo laga rabo waaye dowlad heer degmo inay samayso, oo ah nabadda, dadka meeshaas degan sida ay nabad ku samaysan lahayn inay isla gartaan oo ugu wanaagsan, kala dambeyn. Kala dambeynna dabcan hay-adihii samayn lahaa iyo waxaasoo dhan basa u samey sidii dadka u samaysan lahaan inay ka fikiraan, iyo dowlad wanaag oo waxaano dhan ka dhalanaysa. Maxaa yeele markii dadka lasoo doorto waxaa laga rajeynaya waxay tahay inay mas-uul u noqdaan dadkii soo doortay, la xisaabtan uu yimaado si musuq maasuqa meesha looga saaro. Marka xalaalnimada meesha laga rajeynayo oo dadka muwaadiniinta loo adeegaya ay rajeynayaan way cadda. Waxaa kaloo meesha ku jira, markaan wasaaradda waxay leedahay qayb arrintan ka shaqeyso oo shaqadeeda ugu weyn ay tahay decentralization, daadejinta awoodaha.
Marka waa saddex sheeyaan ayaan xoogga saarnaa. Marka mid waxaa weeyaan daadejinta awoodaha. Marka awood waxaad og tahay dadku dee dabcan awoodda lafteeda lagu kala durugto duwan yahay. Markaan si academic u hadalno, dadka federalistayaasha waxbay rumaysan yihiin oo federaalka aaminsan, dadka qaab centraala aaminsan oo centralistayaasha waxbay aaminsan yihiin aragtidooda. Marka annagoo ka duulayna, laakiin arrintan aan hadda Soomaali ay qaadatay, dib u heshiisiinna u aragtay, xalka Soomaali kala tagtay isugu imaan kartana ay u aragtay, oonan ahayn waxaan annagu aan jecelnahay, laakiin ay tahay wax inaga horreeyey loona arkay inay xal dalka u yihiin, annagana ay waajib nagu tahay marka inaan aragtidaas qaadano oon fulino, ayaa waxay tahay daadejinta awoodaha. Marka awooddii in la dhaadhiciyo oo meeshii laheeda ugu hooseysay in la geeyo ilaa unitka ugu hooseeya heer tuula ah. Bilmatal markii erge la sameynayo, tuulooyinka min 50 qofood ay soo dooranayaan, min 50 qofood ee tuulo kasta. Marka waa mechanism oo aad u xoog badan, waa si macnaha ay kor u noqoto rabitaanka ama ka qayb qaadashada qof kasta oo muwaadina oo tuuladaas degan, oo laga yaabo weligiisba hanaan dowladeed inuusan dadka qaarkoodba aysan arag laga yaabe. Marka daadejintaas waxaa kaloo la daadejinaya resourcigii dowladda dhexe ayaa waxaa laga rabaa waxyaabaha ay ku kabi lahayd magaaladaas inay iyaduna ay geysaa la rabaa. Waxaa kaloo la daadejinayaa shaqooyinkii dowladeed oo maalin kasta la qaban lahayna hoosaa la geynaya. Marka hooyada iyo aabbaha saakay oonka iyo gaajada ugu dhimanaya magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid oo abaarahaas ay ka dhacayaan, iyo kuwa amni darrada bilaa sharci loo dilaayo, kuwa si dulmiya xoolahoodii loo boobaayo, waxaanoo dhan dowladda heer degmo ayaa laga rabaa mas'uuliyadaheedii iyadoo kaashanayso hay'adaheedii cadaaladda, kuweedii amniga iyo ma taqaannaa iisheeg maamuladeeda kale inay iyadu fuliso ayay noqonaysaa insha
Allah. Waa hagaag. Abaaraha iyo waan u imaan doonaa. Shirkan maanta aad soo gabagabayseen waxaan gebi ahaanba kasoo qaybgalin dowlad goboleedka Jubbaland oo dhaliilay shirka, islamarkaana sheegay inaysan qayb ka ahayn. Maxay qoonsadeen? Wasaaradduna sidee ayay ula macaamili doontaa?
Cid walba oo la rabay inay qayb ka noqoto hanaankan qaran ee la rabay in lagu soo dabaalo dowladaha hoose, dowladda Jubbaland wasaaraddeeda arrimaha gudaha casuumaad baan u dirnay, casuumaadina way naga aqbaleen. Dabcan sida caadiga processka iyo ajandaha shirka iyo waxaan la wadaagnay iyo wixii looga baahnay. Shirka koowaadna maahan, kii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha General Darwish baa qayb ka ahay. 5 maalmoodaan aan u joognay magaala madaxda Muqdisho, wuxuuna ka mid ahay dadkii hanaankan aadka u taageeray oo aad u aaminsanaa inay tahay wixii dhaliyey dhibaato, macnaha in barnaamijkan wadajir oo aan wada lahaanna uu yahay mashruucan uu yahay. Waxa dhaliyeyba waxay tahay hay'ada aan dawli ahayn oo maxalli ah iyo caalami ahba ayaa mashaariic kala duwan dalka ka wadaan oo aysan dowlad gobol iyo mid dhexeba aysan ogeyn, mid degmana warkeedaba daaba maba jirto. Isbarbaryaacaas tirada badan leh markay aragtay wasaaradda arrimaha gudaha, waqtigii dabcan dowladda hoose la sameyn lahayna la joogo, ayaan waxaan garowsanay in aan samayno dabcan barnaamijka dadka laga talagelinayay, buuggaas aan soo saarno. Waa qaybtiisii saddexaad oo ugu dambeysa ayay hadda ahayd. Waan ka garaabaynaa walaalaheena reer Jubbaland concernka ay ka qabaan barnaamijka. Way noo yimaadeen, waxay codsadeen dabcan in maalmo dib loo dhigo shirka, mataqaana talana ay naguna soo noqdaan, taasoo dabcan aan isdhahnay amaysan dowladnimada aysan ku habboonayn. Laakiin waxa ay qabaan hadda wasaaradda arrimaha gudaha way la hadlaysaa. Lagama maarmo, cid laga maarmo Soomaaliya ma jirto. Wax wax loo dhisayo waa ayaga. Dowladda federaalka ahna ma ahan tan fulinayso hanaanka dowladda hoose lagu sameynayo, waa tan la rabo inay u raadiso dhaqaalihii lagu samayn lahay, gogoshii, iyo inaan kormeer ka noqono, aan la qabano, aan garab taagnaan, aan kaalmayno. Ma ahan dowladda federaalka mida dowladda hoose samaynayso, doorka ay ku leedahana qawaaniinta dalka ayay ku cad yihiin. Haddii laakiin aysan dowladda federaalka aysan ayadu bilaabin, cid bilaabaysa ma jirto. Waa tiirka dhexe ee isku xirayo maamulada dalka oo dhan. Wasaaradda arrimaha gudahana dabcan arrintaas waxay u haysataa mandate dastuuri ah inay qabato ayaana laga rabaa. Laakiin arrintaas oo aad baan uga garaabaynaa, waan jecelnahay, waana dabcan cid laga maarmi karana maahan. Reer Jubbalandna arrinta ay concernka ay ka muujiyeen, insha Allah waan kala hadlaynaa, waana isla qaban doonaa.
Waa.
Ugu dambeyn ama su-aasha ugu dambeysatan ka horeysa, ammaanka waxa uu qeyb ka yahay dhismaha dowladaha hoose. Sidee ayay suuragal u tahay iyada oo dowladdu aysan gacanta ku haynin degmooyin badan in xilligan lasoo hadal qaado dhismo dowlada hoose iyo golo deegaan?
Ha, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan horta sidiisaba wuxuu salka ku hayaa uuna yahaba marka dowlad hoose haddii la dhaha xasilin oo wasaaradda arrimaha gudaha, barnaamijka xasilinta marka wasaaradda arrimaha gudaha bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya degmooyin ilaa dhowr iyo 20 gaarayo ayaan gacanta ku haynaa hadda. Annaga maamul ahaan aan gacanta ku haynaa wasaarad ahaan, oo wasaaraddu ay bixisaa qarashaadkooda ku baxo bil walba. Maamulada ka jira meeshaas ayagoo ku meel gaara annaga aan sameynay, guddiyadii nabadeynta aan ka dhisnay, mashaariicda asaasiga sida ceelasha degmooyinka in la dhiso, wadooyinka loo sameeyo, nalal loo sameeyo, suuqyo la sameeyo, barnaamijyada asaasiga ahna aan qabanaa, saldhigii booliiska. Arrintan marka xasilin waa xasilintu marka waxay ku haysaa iyaduna salka barnaamij wasaaraddu ay ka tahay guddoon oo PSG 1-ka, oo barnaamijkan ah nabadeynta, xasilinta dalka, maamul sameynta. Barnaamijkaas ayaan saddex qaybood uu ka kooban yahay: dib u eegista dastuurka iyo labo garab oo waaweyn oo ah doorashooyinka iyo sameynta maamulada. Wasaaraddu ayadaa guddoomiye ka ah labadaas kale working group. Bil walba ayuu dalkan ka dhacaa. Waxaa kasoo qayb galo deeqbixiyaasha caalamiga ah, waxaa kasoo qayb gala hay-adahan dawliga ahayn oo dhan, waxaa kasoo qayb galo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo dhan baa kasoo qayb galaan. Waa barnaamijka PSG da shanta oo markii la fiirsho ugu xooga badan leh, uguna dhaqdhaqaaqa weyn, maxaa yeele dalkiibaa sidaas u socota. 2016 hiigsiga 2016-kaba saddex tiir oo ka kooban yahay, laba kamid a wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qabato. De waad ogtaa dalka siyaasiyan, idinku haddii aad tihiin suxufiyiintiiba, labada tiiro hadda waaweyn oo maamulada, ama ha noqoto heer degmo ama heer gobol ha noqoto ama mataqaanaa heer federaal ha noqoto, wasaaradda arrimaha gudaha ayadaa u xilsaaran barnaamijyadaas. Waa amnigu waxaan u malaynayaa waa ahmiyadda koowaad ee dalka waaye. Qofna ma jeclo naf inay go'do bilaa sharci, ha ku go'do qolo gacantood ama ha ku timaado siyaabo kale oo qaabo kale oo naftaas loo gooye. Waxaan ka xunnahay maalin walba masiibooyinka dalka hadba meelba ka dhaco. Wasaaradda arrimaha gudahana dabcan wasaaradda amniga mar bay wada mid ahaan jireen, lakin hadda laba wasaaradood ay kala yihiin. Laakiin arrimo guda mar haddii la yidhaahdo, wax weyn ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ay ka tahay, because tiirar asaasiya ayaa oo qaybo kamid aan ka shaqeynaa. Barnaamijyadan laftirkooda hadda aan qabanayna saameyn weyn oo ku leeyahay. Laakiin dabcan haddaata aniga yidhi nabad, kala dambeyn iyo dowlad wanaag, saddexdaasaa dowladda hoose ay ka shaqaynaysaa. Marka wixii aan u soconaaba nabadiiba ka bilaabanaysaa. Marka nabadaas bilowgeedana waa nabadayn ma samayn karti haddii aadan ba amnigii aadan sugi karin. Waa sidaas. Sidoo kale inaan fursaddan uga faa'iidaystaan rabaa, anigoo u mahad celinayo TV-ga Universal fursadda ay wasaaradda arrimaha gudaha ay u siiyeen inay barnaamijka ay daadihinaysay ay ummadda ay la wadaagto warbixintiisa. Waxaa dalka kusoo cusboonaaday dabcan oo sanad walbana dabcan soo noqnoqdo oo si cycle la noqnoqo shalay u dhaco, abaaraha baahsan ee dalka intiisa badan saameeyay. Ilahi subxaana watacaala awalan waxaan ka baryaynaa in asaga ayaa gacan weyne ay nimcadiisu ay gaarto ummaddaas dhibaataysan. Tan marka labaadna walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed in ay sadaqaystaan xoolahooda oo dadka Soomaalida dhibaataysan ay la gaaraan wixii awoodooda ah. Hay-adaha caalamiga ah iyo deeqbixiyayaashana dowladda Soomaaliyeed inay ka taageeraan inay dadkeeda ay ka kaalmayso, kana qaado dhibaatooyinka hadda haysto. Biyo la-aanaa jirto, cunto la-aanaa jirto. Waxaana loo soo sheegayaa maalin walba wasaaradda arrimaha guud ahaan qaybteeda xogta, waxaa maalin kasta naloo sheegaa dad u dhintay oon iyo gaajo, koonfurta iyo waqooyigaba waa isku mid. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummaddaas inuu si deg dega uga qaado, Soomaaliyana nimco uu siiyo. Waxaan sidoo kale si weyn aan runtii aan ugu mahad celinayaa barnaamijkii maanta soo gabagaboobay dadkii kasoo qayb galeen oo nooga yimid meelo aada u fog fog oo gobolada dalka.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Yaxye Cali Ibraahim, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. Si toosaha ayuu barnaamijka dabagalka wararka uga qeyb qaadanayay. Waxaa inoo soo socdaa ganacsatada reer Jowhar rajadii ay ka qabeen in ay faa'iidooyin badan ka sameeyaan shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo Jowhar xaruntiisa tahay.
Waa mahadsantahay, Ismaaciil. Shirka Jowhar wuxuu ku yeeshay saameyn aad iyo aad u ballaaran oo xagga dhaqaalaha ah, isku socodka, muxuu ahaa, ganacsiga. Wax uu ku soo kordhiyo habeeraatee ma jirto, sababtoo ah xaqiiqatan markii dowladda federaalka ay ku dhawaaqday in shirka Jowhar lagu qabanayo, waan u riyaaqnay, waan soo dhaweynay, banaanbaxyo iyaan u qabanay. Macnuhu taas waxaan kula jirnay loolan ayaa ku jira, labada gobol ayaa loolan kula jirtay meesha lagu qabanaya shirka. Markii nasiib wanaag ay ku guulaystay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Jowhar, aadaan u riyaaqnay, waan soo dhaweynay. Laakiin wixii aan ka sugayno ku soo dhaweyna kuma aanan arag. Waxaa noo bedelay wadooyin xiran, goobihii ganacsiga muhiimkaayo xiran. Muxuu ahaa, magaaladan dhaqaalaheedu wuxuu ku dhisan yahay beeraha iyo xoolaha. Maalmaha toddobada ayaamood maalinta sabtigaa loo soo safar tagaa. Dadki ka imaanaya miyiga oo soo gelaya magaalada, oo ama sisin waday ama galley waday ama qudaar waday ama xoolo waday ama caano waday, wadooyinkii magaaladiiba soo geli waayeenba. Marka haddii ay qudaarta ay kusoo geli weyso oo caanihii ay kusoo geli waayaan oo muxuu ahaa dalgii beeraha kusoo geli waayo, miyayse saameyn kugu yaalla? Okay, baararka waaweynaay oo magaalada la fariisan jiray oo loo soo cabitaan tegi jiray, loo soo kafee tegi jiray, dhan waa xiran yihiin. Inta hadda Maqsuud mid nagu dhow oo kale, Beder oo kale waa xiran yihiin. Waa baararka weynaa magaalada faras magaalada ku yimid. Waddadii halbowlaha ahayd oo magaalada bartamaheeda maraysay waa xiran tahay, horey gadaal ka xiran tahay, waa aragteen. Muxuu ahaa, Hormuud agteeda, xaggana waxay ka xiran tahay, muxuu ahaa, ceelka biyaha Farjanno. Okay, waa saamaynta ugu weyn. Dad baa yimiday oo erge iyo qaal siyaasiyiin oo dana kale kolley shirka guryaa la kireystay, aan shilin lacag loo hayn, maqaayadaa la cunay aan shilin loo hayn, dukaan baa la fula aan shilin loo hayn. Dadkaas marka hadda haddii shirka uu qabsoomi waayo, xaggee deynta ay qaateen shacabkii ganacsatada laga qaatay, xaggee laga bixinaa? Yaasa bixinaa? Ya saamaynta ugu weyn waa intaas. Hadda saameyn ka weynna ma jirto. Haddii xagga dhaqaalaha lagaala dagaalamo oo cunaqabatayna kugu timaado, saameyn ka weyn baa jirta? Waa maya. Haddii waddada wax ku soo maraya ay kaa xiran tahay, haddii nin aan deegaan ahayn oo guri kaa kiraysto oo maqaayo kaa cuno oo dukaan kaa cuno oo joodarayaal iyo adduunyo uu kaa rarto, meel uu ka bixina aysan lahayn. Wallahi laftigeeda waxaan u sheegaya marka reer Jowhar in ay ku dadaalaan dadka imaanaya nooc kastaba ha ahaadaane, sida degdega ah oy hantidooda u siinayaan ha ka fiirsadaano. Muxuu ayaa dhibaato ku keenaysaa, meelay u dacwadaan ma jirto, cid u keento shalay mas'uulkeed ma jirto. Walaa saameyn bay ku yeelatay. Marka hore anagu waa soo dhaweynayna in dadka guryaha laga saaro. Haddaan odayaasha beledka nahay, ciidamadan garab ku sinayna in dadka guryaha meesha hoolka ku dhow laga bixiyo, si dadkaas nabadgelyadoodana loo sugo, muxuu ahaa, waxna ay ku qabsoomaan. Laakiin hadda waxay hadday qabsoomi waayeen, dadaa gurigeeda laga saaray, guri kiraahayna degan yihiin, qaar Xamar u gureen, qaar Horseeda degan, qaar muxuu ahaa meelaha shir ka fogay tageen. Macnaha guryahoodii waxay ku dhegan hoolka shirka lagu qabanayo nawaaxigiisa ku hareysa. Marka hore way nala ficnad, waan soo dhaweynayna, laakiin hadda aad baan uga xunnaa. Dhaqaalaha magaalada Jowhar iyo ganacsiga saddex labadii bilood iyo barkii ugu dambeeyey hoos u dhaca, annagoo u sababaynayna muxuu ahaa shirkan awgiis. Rajadoodu waxay ku jirtaa shirkoo qabsooma. Haddaan shirku qabsoomin, meeshaas waxaa ka imaanaya dhaqaal darro ba'an iyo dibudhac ba'an oo xagga ganacsiga iyo dad danyara, ganacsatada yaryar oo ganacsatada yaryar danyarta ku yimaada ayaan ka filaynaa. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe waxaan u tagna diidi maayo, laakiin anaga maamulka doon isla saaranba. Maamulka Shabeellada Dhexe iyo shacabkiisu doon bay isla saaran yihiin badweynta sabaynaysa, naaqudana aan lahayn. Marka taas dowladda federaalka ah ayaa go'aankaas uu ku yimiday, ayadana ka falanta. Maamulku waa u malayn maayo in uu dhihi karo hala qaado waddooyinka hala furo.
Si weyn saameyn noo yeeshay shirka. Marka uun toleyta uun annaga ganacsatada Jowhar ka mid ah, waxaan dareemaynaa culaysyo badan maalintuu shirka loo soo raray Jowhar. Marka anakana waxaa waa un waxaan u talagelayna, waxaan u diyaar garownay shirka inaan ka shaqaysano. Culayska maalintaasoo noo habsaday ilaa labadan bilood shirka uu xiran yahay, weli uu noo habsan yahay culayskii. Dhaqdhaqaaq male, magaalada waa aamusanta, waa shibanta. Ninkii oo shirka qaabka dadkii agaasimayne Xamaray alaabtayda soo wada gateen. Marka la degayo waxaan u dabaaldegayna ama taageerayna inay macnaha sheyada iyo qaabkii ganacsiga inuu kor u baxo, kor u socdo. Laakiin hadda waxaan marka aan fiirinay marka shirka ka hor ayaa noo fiicneed ganacsigeen. Waxaan dareemaynaa shalayna marka aan soo dhaweyna aan dabaaldegayna waxay ahayd inay shirka gobolku inuu dhadhaco, in aan dhaqaalihii iyo shay walbo in aan ka helno, aan keena hoose iyo keena sare intaba ay ku wada qanacaan.
Laakiin hadda wax dhaqaale un.
Waxaa waaye dhibaatada ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe weli waxay arkin waxyaabo iskaabay ayaa jiro. Qaybtii waxbarashadii oo shirki sidii oo shirkii labada gobol sidii loo qabanqaabiyey aan u fulin wuxuu ku yeeshay saameyn ballaaran. Shir socdana uma jeedno, waana kala xirxiran tahay magaaladii, ganacsigeeda wax kala dhaqaaqa male, maamuladeedii sidoo kale waa saamaysa, xafiisyada wax fadhiya ma jiraan. Waxyaabo fara badan ayuu ku soo kordhiyey, inkastoo dhibaatooyinka rabbaaniga ay iska imaan karaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe wax hadda lafteeda shirarka iskugu imaadka iyadoo weli aan arag dhibaatooyin biyood oo dhib laga sheeganayo maanta.
Wagaag daawadayaal, intaas ayaan gebi ahaana kusoo gabagabeyneynaa caawa barnaamijka dabagalka wararka. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo diyaariyey, halkan kasoo jeedinayay. Dhanka farsamadana Khaalid Maki iyo Cabdixamiid Karasaay ayaa Muqdisho ka farsameynayay, Londonna waxaa ka taageeraya Cabdirashiid Rashka. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika marka ay soo gaarto 10:05, waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.